Wacana wanaagsan daawadayaasheena ku xiran Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Ciidamada ammaanka ee Puntland guul weyn ayay maanta gaareen, waxaana ay laayeen ajaaniibtii ugu badnayd tan iyo markii dagaalka uu ka soo bilowday aagga Dhar Jaalle bil iyo dhowr maalmood kadib. Caawa ciidamada waxa ay joogaan goobtii istaraatiijiyadii ugu dambeysay ee difaacyadu ay ku lahaayeen kooxda Daacish, waana dhinaca marka loo fiiriyo halka loo yaqaano Toga Jacayl oo ah meel aad iyo aad ay Daacish ugu xooganaayeen. Daacish waddo kasta ayay iskugu dayeen inay ciidamada joojiyaan, laakiin way joojin waayeen. Sidee loo dilay raggan ajaaniibta ah oo sawiradooda lasoo bandhigay, laakiin halkan aan soo dhigi karin sabab ku saabsan in aysan ogoleen kooxdan iskale YouTube-ka in waxyaabahaas oo kale la baahiyo. Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee soo dhowaada. Waa habeennimo ay sii baxayso Talaado, Arbaco ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay, daawadayaal, 4-ta bisha February 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Ciidamada difaaca Puntland ayaa in ka badan 20 ajaaniib oo waddamo kala duwan ka soo jeeda waxay maanta ku qaarijiyeen dagaal xooggan oo barqanimadii maanta soo bilowday ilaa iyo maqribnimadiina laysla soo gaaray oo ka dhacay aagga Togjacayl oo ah goob aad ay ugu xoogganaayeen kooxda Daacish. Togan waxaa la sheegay in ay kula wareegi jireen hantida iyo waxyaabaha kale ee looga keeno guud ahaanba gobolka Bari, waxaana si gaar ahaaneed dadka deegaanka ay u sheegaan in togan ay ula wareegi jireen baabuurta alaabta bagaashka uga soo qaada magaalada Boosaaso oo ay halkan kula wareegi jireen si ay buuraha ugula sii qaataan. Hase ahaatee dhowr jeer ayay isku dayeen in togan aan laga qabsan, hase ahaatee ugu dambeyn waa lasoo afjaray Toga Jacayl. Waxaana sidoo kale la sheegay in weeraro bahalnimo ah oo ay ciidamada ammaanka u diyaariyeen gebi ahaanba la fashiliyey oo ciidanka Puntland dhowr jiho ay ka weerareen. Tan iyo markii uu dhacay duqayntii xooggan ee Maraykanka uu la beegsaday koox ajaaniiba oo la rumaysan yahay 15 inay gaarayaan oo Soomaalina ay qayb inay ka yihiin la aaminsan yahay, waxaa muuqata in ciidamada ammaanka Puntland ay qaadeen weerar toos ah. Weerarada tooska ah waa ay yaraadeen toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay, sababtana waxaa lagu sheegay dhulka lagu dagaalamayo oo wax badan kaga bedelan dhulalkii horey dagaalka foolka foolka uu ka dhacayay. Ciidamada ammaanka ee Puntland ayaana Toga Jacayl inay gacanta ku dhigaan waxaa lagu qeexay in arrintan ay tahay mid muujinaysa in guud ahaanba Daacish Calmiskaad ay uga dhammaatay. Kooxda Daacish ayaa jab xoogan kala kulantay dagaaladan, waxaana baraha bulshada ee Telegramka ciidamada ammaanka Puntland ay ku baahiyeen sawiro indhaha aan loo dhammaystiri karin oo kooxo carab u badan meydadkooda halkaasi lasoo dhigay, iyadoo la sheegay in goor sii horeysay maanta la dilay kooxaan, laakiin aaggaasi Puntland ayaa ka jartay isgaarsiinta maadaama howlgal uu ka socday. Kooxda Daacish ayaa culayskii ugu weynaa kala kulmaysa dagaalada xooggan ee socda, waxaana kooxda Daacish la sheegay inay isku dayeen inay dhowr jiho ka dagaalamaan. Waxyaabaha cajiibka ah ee ciidamada ammaanka Puntland maanta ay sameeyeen ayaa waxaa qayb ka ah in markaasi ciidamada ammaanka Puntland ay laayeen rag snipers ah oo qoryaha meelaha fogfog wax ka shiisho haystay, kuwaasi oo mid mid loo toogtay. Markii raggaasi dhulka lasoo dhigayna infantryga ay dhaqaaqeen. Ciidanka Puntland ayaa sidoo kale kuwooda dhaawacyada ay soo gaareen waxaa daabulayay diyaaraddii dhowaan Puntland ay soo iibsatay. Howlgalkan oo u muuqda in sidii la isugu dabariday uu u dhaqaaqay ayaa guulo waaweyn ay ka soo hoyeen ciidamada ammaanka ee Puntland. Tog Jaceyl oo ka mid ah goobihii ugu muhiimsanaa kooxda argixisada ee Daacish haddii gacantooda laga saaray, dadka dhulkan aadka u yaqaan waxay leeyihiin iska daa Calmiskaade, xitaa Calmadow iyo Galgala cid ku hari karta ma laha, waxaana la isla gelayaa dhul ay adag tahay argixisadu inay bambooyin ka soo tuuraan, ay dadka toogtaan, iyaguna god ay gelayaan oo la laaynayo. Maalmihii ugu dambeeyeyba waxaa socday in kooxda Daacish ay raadinayeen waddooyin ay ka baxaan, islamarkaana waddo kasta oo ay isku dayaan inay ka baxaan ciidan xooggan oo ka tirsan kuwa Puntland ayaa loo sii dhigay, taasi oo muujinaysa in kooxda Daacish ay ku hungowday in firxadkooda uu meelo fogfog gaaro. Ragga qaar iyagoo firxad ah ayaa baaruudda la waraabiyey oo halkaasi lagu dilay. Dadkan cararaya waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah Inay yihiin ajaaniib dalkan aan kala garanayn, luuqad aan garanayn, weligood meeshaan aan imaanin oo hadda ay ugu horeyso, laga yaabo sanad, 2 sano, 5 sano inay joogaan, islaamnimadaba intaas inay ku jiraan macquul ay tahay, ayaa iyagoo cararaya waxay ka dultegayaan ciidamada ammaanka, kadibna halkaas ayaa lagu qaarijinaya. Waa guushii ugu weyneed ee dhowaanahan ay gaaraan ciidamada ammaanka Puntland. Talisyo tiro badan ayaana hadda ka baxayaan ciidamada kooxda Daacish. Sababtuna waxay tahay ayaa la leeyahay halka la joogo ee ciidamada ammaanka Puntland ay joogaan ayaa ah goob istaraatiiji ah. Kooxda Daacish jabkan weyn ay kala kulmeen dagaaladan ayaa waxa u sii dheer inaysan weli ka hadlin raggii looga laayay duqaymihii habeeno ka hor ka dhacay dhulkan. Kooxda Daacish weli ma aysan ka hadlin tirada amiirada ee halkaasi looga dilay. Dadka Soomaalidu waxay aada u hadalhayaan talow dadka halkaasi lagu dilay Cabdiqaadir Muumin miyaa ku jira, ninkaasi oo ah nin aada loo baadigoobayo, maadaama Laahoor oo ah nin ka soo jeeda Puntland shalay ciidamada ammaanka ee Puntland uu isku soo dhiibay, isaga oo sheegay inuu ka tirsanaa Al-Shabaab iyo Daacish, islamarkaana dad badan inuu dhibaateeyey la aaminsan yahay. Ninkan ugu yaraan 300 oo ruux ayaa la aaminsan yahay in dilkooda uu ka dambeeyey. Sidoo kalena madaxweynaha Puntland ayuu isku dayey in uu dil u geysto kadib markii uu ka badbaaday qarax miino oo waddada dhinaceeda loogu aasay. Dagaalada xooggan ee Calmiskaad ayaa Puntland waxay ku sheegtay inaysan istaagi doonin ilaa iyo Daacish qofka ugu dambeeya ee ajnabiga ah la dilo ama gacanta lagu soo dhigo. Dadka Soomaalida ah ee halkaasi loogu tagana darajadoodu ay tahay in la dilo oo keliya, wixii intaasi ka soo hara aysan wax shaqaa iyagu ku lahayn arrintan. Puntland guulaha isdabajoogga ah ee ay gaarayaan ciidankeeda waxaa lagu sheegay in dhowr arrimood ay sabab u yihiin, waxaana ka mid ah arrimaha u sababta ah in ciidanka talis midaysan loo sameeyey, in ciidanka dhinaca warbaahinta talis midaysan isaguna uu leeyahay oo talisyadu aysan iskhilaafsaneyn, islamarkaana saraakiisha howlgallada hogaaminaya aysan ahayn kuwa baraha bulshada si faana muuqaalo isaga soo duubaya. Sidoo kalena xogta ciidamada aada loo ilaaliyey oo marka ay weerar qaadayaan iyo marka aysan weerar qaadin aan la kala ogaan karin. Weerarkan maanta la qaaday wuxuu ahaa mid si weyn loo qorsheeyey. Dhowr kun oo askari ayaa ka qayb qaatay. Dhulka lagu dagaalamayna waa dhul halis ah, waxaana la sheegay in xogta oo la ilaaliyey ay qayb ka tahay guusha ay gaartay maamulka Puntland. Haddaba daawadayaal, caawa ciidamada ammaanka Puntland waxay ku sugan yihiin goobihii lagu dagaalamay. Kooxda Daacishna ajaaniibtooda halkaas ayaa lagu soo bandhigay laga dilay, iyadoo la sheegay in ajaaniibta ugu badan ee kooxdan laga dilay hal goob oo keliya lagu wada arkay meydadkooda. Wixii warar ah ee kusoo kordha ee Puntland ay ka soo saarto guusha ay ciidamadeeda gaareen, muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.